بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. ودرسigii lixaad ee kitaabkii Nahj الرشاد في نظم الاعتقاد لأبي المظفر جمال الدين الحنبلي عليه رحمة الله. Waxaan soo gaarnay beytka 44aad. Walaysa min alqur'aani tarqiishu khatihi walaakin calaamaatun kaannasbi waaljari. Dib haddaan wax yar u noqonno darsigeennii u dambeeyey, labadii beyd ee u dambeysay darsigii xalay. Xuruufun waaswaatun litaalin wasaamicin wayuktabu bilaqlaami fi الsuxfi bilxibri. Xuruufun taasi way ka go-an tahay wa aswaatun litaalin, bimacnaa waxaa laga dhigayaa xuruufun waaye qur-aankii, xuruufun weeye qur-aankii, wa aswaatunna litaalin bay u sugnaatay wa saamicin. Marka wa aswaatun litaalin wa saamicin waa khabar iyo mubtade gooni u go-an waaye. Xuruufunna waa mubtade khabarkiisu go-an yahay ama khabar mubtadihiisu go-an yahay. Waxaa laga dhigayaa alqur'aanu xuruufun, isagaa laga soo hadlayay, ama huwa xuruufun waaye, qur-aankii waa xuruuf. Beytka dambe waa kayna yidhi mithlu lxuruufi alaayu, xuruufta aayadaha la mid ah, aayadihii iyo xuruuftiiba waa qur-aankii. Aswaatun litaalin wa saamicinna waa afcaashii addoonka markaa oo isagaa iska leh. Sidaasaa muxuu ahay iyo hadalku u dhacayaa. Yani xalay baa laga yaabaa inaan xuruufun wa aswaatun isku xidhnay, marka waa kala go-an yihiin sidaa loo fahmo. Beydkan caawa darsigeennu ka bilaabanayo isla masaladii baa la daba joogaa oo qur-aanka inuu ilaahay hadalkiisii yahay, addoommada qur-aanka akhrinaya ama qoraya ama xifdinaya ee laabta ku haya, iyagu waxay sameeyaanna waa afcaashooda, waa makhluuq. Hadalka ay qorayaan ama xifdinayaan ama ay akhrinayaanee ku sawdayanayaanna waa ilaahay kalaamkiisa. Sidaasaa loo soo sheegay. Wuxuu yidhi marka walaysa muusan ahaanin min alqur'aani qur-aanka ka mid ma aha tarqiishu khatihi, khadkiisa qoraalkiisa qurxinta la qurxinayo ama dhibcaynta la dhibcaynayo, walaakin calaamaatun calaamaat ayaa qur-aankii ka mida waay. Walaakin calaamaatun baa minhu istidraagga marka la fiiriyo, kan nasbi sida kordhigoo kale, waljari iyo hoos dhigoo kale. Wuxuu ina yidhi walaysa min alqur'aani tarqiishu khatihi, khadku waa qoraalka waay, khadku waa qoraalka. Tarqiishkana waxaa la yidhahdaa bimacnaa altaswiiq wazakhrafa, waa qurxinta la yidhaahdaa. Waxaana laga wadaa meeshan dhibcaynta qur-aanka. Qur-aanka xuruuftiisoo dhibco ma lah, soo maa? Alif waxmaale, baaku hoos kuhalle, taa korku laba leh, soo maa? Saa korku saddex leh, jiim muxuu ahay, muxuu ah haaskuhalle miyu ah, haakada. Yacni waxa weeye xuruuftii waxaa la siinayaa dhibco, marka dhibcahaasi ayuu ka wadaa tarqiishka, leanna waa qurxin waaye. Dhibcaha marka la saarsaaray qur-aankii ka mid ma ah buu ku leeyahay. Ayib, waxaase ka mida buu yidhi calaamaadka oo uu ku miithaaliyey xarakaadka sida kordhigga iyo hoos dhigga, yacni waxa weye goditaankii baa la mida, reebitaankii baa la mida, wahaakada. Arrintaasi hadalka dambe siduu u dhigay daahirkiisa ma aha. Dhibcaynta kowdheh iyo xarakayntuba qur-aanku ma lahayn, labadaba ma lahayn, dhibcayntana ma lahayn, Xarakayntana ma lahayn. Markuu qur-aanku soo degay, akhris buu ku soo degay, dadku ku soo degayna carab bay ahaayeen, dadkii qorayna carab bay ahaayeen. Waqtigii nebigaa la qoray sal alla alay wasalam. Kadib qur-aanku wuu kala qorqornaa, meeluu ku kala qorqornaa. Xilligii waxaa la kulmiyey ee Abubakr Sidiiq baa kulmiyey oo qur-aanka isu keenay, hal meel ku wada qoray. Kadibna xilligii Cuthmaan ayaa qaabkii qur-aanka loo akhrinaya waxoogaa khilaaf ka dhacay. Kadibna Cuthmaan baa loo soo sheegay, waxaa la yidhi ummaddu way iskhilaafaysaa haddaadan daba qabanin. Cuthmaan baa markaa wuxuu amray in la qoro musxafkan hadda la yidhaahdo musxafulimaam. Wax alla wixii khilaafsanaa oo dhanna wuxuu amray in la gubo. Musxafkan hadda la yidhaahdo marka soo gaadhay ummaddu hadda kala dhaxashay waa musxaf Cuthmaan waay, ee ummadda uu ku kulmiyey, qur-aankiina ku kulmiyey, khilaafkiina uu meesha kaga baxay. Musxafka isagaa ee Cuthmaaniga ah markii la qoray oo saxaabadu qoreen, Zayd bnu Thaabit iyo saxaabadii ay qoreen, qur-aanku dhibcano ma lahayn, xarakana ma lahayn. Oo see loo akhrin jiray waay hadduusan xarakana lahayn, dhibcana lahayn? Waxay ku akhrin jireen waxa la yidhahda asaliiqa alcarabiya asaliima. Dadkan carab bay ahaayeen, qur-aanku luqadoodii buu ku soo degay, ayagoon loo dhibcaynin oo loo xarakaynin. Xarakadu iyadu waxay u khuduucaysaa sooma naxwadiiyo sarfigii. Naxwadiiyo sarfiga qawaaciddooduba luqahooyay u ahayd, soo ma in loo xarxarakeeyey uma baahanin. Wakadalika inay jiimka iyo xa'da iyo kha'da kala saaraanna luqadoodii asalkaabay ahayd, uma baahnayn in loo dhibceeyo, soo maha in dhibca loo saar saaro uma baahnayn, luqadoodii hooyay ahayd, way kala saari kareen, soo maa. Saasuu marka misxafku ahaa. Ayib, markii luqaddii carabiga ahayd cajam badan soo galeen oo soo islaameen oo laysdhex galay oo luqaddii carabiga ahayd laga yaabay inay fasaado, ayay culimmadu marka ku ijtihaadeen inay qur'aanka dhibcano u yeelaan, xarakeeyaanna. Leanna luqaddu marka lassoo dhex galo fasaad badan baa soo dhex gala, soo maa. Saas daraaddeed markii damboona luqadu waxay ku dambaysay carabiga baadiyahay ku dambaysay, baadiyaha laga raadin jiray. Magaalooyinkii waa laisdhex galay, soo maha, luqadu way fasaadaa, magaalooyinka way ku fasaadaa. Marka markii luqadii carabiga ahayd fasaad looga baqay oo qur-aankii laxni in loo akhriyay culimmadu ka baqeen, ayay markaa waxay ku ijtihaadeen inay xarakeeyaan, dhibceeyaanna. Saas wey maanaa, waa masale gadaal ka timid. Marka weliba waxaa caan ah ninkii arrintaasi bilaabay inuu ahaa Abulaswad Adduwali, ninkii naxwada bilaabad garanaysaan, ayaa qur-aankana bilaabay bay yidhaahdaan, dhibcayntiisa iyo xarakayntiisa. Rag kalena dowr bay ku lahaayeen sida la sheego, Xasan Al-Basri iyo Yaxya ibnu Yacmur iyo Nasr ibnu Caasim Alleythi iyo rag badan baa juhuud ku lahaa in misxafkii Cuthmaan ee ummaddu kala dhaxashay in la dhibceeyo lana xarakeeyo. Ayib, intaa markii laga soo gudbay oo iyada bilowgeedii xataa way kahan jireen culimmadu. Bilowgeedii culimmada qaar baa diidi jiray, waxay dhihi jireen waa ziyaado misxafka la gelinayo, dhibicdani muusan lahaan jirin ka daaye, xarakadan muusan lahaan jirin hasaarina ka daaye. Markii hore qaar baa karahaysan jiray, laakiin markii dambe oo la arkay maslaxada waa laysku raacay inay bannaan tahay. Haddana yacni wax weeye sidaas daraaddeed baa Ibn Abi Daawuud kitaabkiisa masaaxifka, Xasan Al-Basri, Ibnu Siriin iyo waxay yidhahdeen laa ba'sa binaqti almasaaxif, masaaxifta waa taabiciintii waay, masaaxifta in la xarakeeyo dhib malay dheheen. Rabiicat bn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicat Ara'yi, ayaa isagana wuxuu leeyay laa ba'sa bishaklihi, qur-aanka in yani la xarakeeyo dhib ma laha. Alimaamu Nawawi caleyh raxmat ullah aahaartaas markuu soo goriy wuxuu leeyahay naqtu lmusxafi wa shakluhu mustaxab, qur-aanka in la dhibceeyo lana xarakeeyo waa mustaxab, liannahu siyaanatun lahu min allaxni waltaxriif. Qur-aankiiba waxaa laga ilaalinayaa laxniga iyo in macnihii la leexiyo ama akhriskiisii la leexiyo. Markii hore laakiin masale khilaafiya bay ahayd, culimmada qaar baa diiday. Gadaal dambe adigu waa la isla ogolaaday markii maslaxada la arkay. Waxaa looga gudbay markaa kadib oo culimmadu uga gudbeen inay haddana misxafka saaraan waxaa la yidhahda calaamaadka waqfiga iyo wasliga. Sooma misxafka waxaa saaran ee qur-aanka korkiisa calaamaad baa saaran, sooma adag saad yaro dheeroo sidana iyo qaaf iyo miim iyo kor meel ka saaran iyo Laa meel saaran iyo soo arki, yani waa calaamaat lwaqfi walwasli waay. Yani waxay tilmaamayaan meesha ay laasimka tahay inaad istaagto, meesha ay laasimka tahay inaadan istaagin ood raaciso waxa ku xiga ood isku qabato, meesha ay fiican tahay inaad istaagto, meesha ayna fiicnayn inaad istaagto oo iska mustaxabkaa. Waxaasay tilmaamaysaa calaamaadkaa kow dheh inay saarsaaraan, iyo haddana waxa la yidhaahdo tacshiirka iyo muxuu ahaaye waxa la yidhaahdo alarbaac, qur-aanka in laga dhigo waxaan innaga hadha aan dhahno maaragtay maqrada Soomaaliya, maqraa haddana calaamo loo sameeyey, haddana xisbigii baa waxaa loo sameeyey yaa meeshuu ku dhammaanaya calaamo loo sameeyey, haddana juskii baa calaamo loo sameeyey meeshuu ku dhammaanayay. Waxaasoo dhan ma lahayn, ya waxaasoo dhan ma lahayn misxafkii Cuthmaan ee saxaabadu qoreen ma lahayn. Marka wuxuu inala doonayaa inuu yidhaahdo warka intaa markaad fahantaan kadib u noqdo beytka. Marka muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay dhibcahan iyo xarakaadkani qur-aankii ma ah, qur-aanka ka mid maaha, soo maaha? Yacni xuruuftu waa qur-aankii, soo maaha? Laakiin xuruuf qur-aankii oo sidiisa loogu dhawaaqayaa soo degay. Laakiin qur-aanku markuu soo degayey dhibicna ma saarnayn, ya xarakana ma saarnayn wey macnuhu, sidaas weeyaan. Ayib, asagu laakiin sheekha hadalkiisa waxaad mooddaa wuxuu ku moodsiinayaa inay uun dhibicdu aynan qur-aankii ka mid ahayn, laakiin xarakadu ka mid tahay. Laakiin labadoodu waa isku xugum. Maxaa yeele wuxuu ina yidhi walaysa min alqur'aani tarqiishu khatihi, qur-aanka qoraalkiisa oo la dhibiceeyo qur-aankii ka mid maaha. Walaakin calaamaatun, istidraagu wuxuu kutusayaa walaakin minhu ay min alqur'aani calaamaatun, calaamooyinka oo ka nasbi oo kala kordhiga iyo waljari hoos dhiga ayaa qur-aankii ka mida. Marka sida saxda ah waa isku xugum, xarakaynta oo shakliga ah iyo naqdiga oo dhibcaynta ah waa isku mid waay. Yani labaduba qur-aanka markii ugu hore la qorayay ma aysan lahayn, ayadoo lagu kaaftoomayey yani dadkii qur-aanka uu ku soo degay ee ugu horreeyey oo ahaa carab quxa oo luuqadooda yaqaana, saas way macanaha. Ayib, waa adigoo hadda Soomaali lagu qoray oo kale. Soomaaliga haddii la qoriyo, haddaan la qoriyo, haddii la dhibciyo, haddaan la dhibco, ruuxa ku dhashay ee saliiqii asalka ah luqada Soomaaliga asal ahaan u yaqaanaa, in loo dhibaca dhibceeyo uma baahna, in loo xarxarakeeyana uma baahna. Waa luqadii hooyadii uu ku dhashay, hooyihii aabbaa ku ababiyeyba, wuu ku ababay. Sidaas daraaddeed si saliiqa buu ugu hadlaya, si asalu ugu hadlaya luqadda. Sidaasoo kale ayuu qur-aan ku soo degay, luqadoodii hooyaday ku akhriyeen marka oo nebigu sal alla alay waslam ku baray. Marka gadaal dambaa marka ka yimaadeen howlahaas ka yimaadeen, saas way macnaha. Ayib, qur-aanka inuu hadalka Ilaahay yahay bay masaladaasi daba socotaa, laakiin misxafka hadda siduu ugu qoran yahay ayuu kala qaaday oo wixii dib ay ka samaysay ummaddii oo culimmadii, saxaabadii, taabiciintii ka sameeyeen iyo wixii intuu nebigu noolaa uu ahaayo saxaabada qoraalkoodii ayuu kala qaaday. Laakiin masalada asalkeedu waxa weeye qur-aanku waa hadalka Ilahay inuu yahay. Ayib, qur-aanku hadalka Ilaahay inuu yahay waxaan nidhi waa madhab ahlusunna waljamaaca. Masaladaana waxaa ku khilaafsan jahmiyada iyo muctasilada, labada firqe ee khariban, oo waxay yidhaahdeen labadooduba qur-aanku hadal Ilaahay meehe, waa makhluuq bay dhaheen. Meel buu Ilaahay ku abuuray, markuu abuurayna meeshii baa laga dhagaystooo laga maqlay. Ma buur buu ku abuuray, ma hawaduu ku abuuray, ma geed buu ku abuuray, meeshaasaa laga maqlay, laakiin waa makhluuq bay dhaheen. Waana kelimada ay yidhaahdeen culimmada ahlu sunnuhu ay taqriiban mashhuur ku caanbaxeen inay yidhaahdaan ciddii tidhaahda qur-aanku waa makhluuq waa gaal oo dhiiggiisu bannaanyah. Kelima mashhuura waay oo in badanoo iyaga ka mida ka soo aroortay. Ciddii tidhaahda qur-aanku hadalkii Ilaahay me waa makhluuq waa murtad diinta ka baxay bay dheheen in badanoo iyaga ka mid. Ayib, qolada labaad ee masalada khilaafsan ahlu sunnaha waxa waaye waa niman la yidhahdo kullaabiya iyo ashaacirada. Ayib, ashaacirada iyo kullaabiyadu waxay yidhaahdeen Ilaahay kalaam wuu leeyahay, sifatu kalaam wuu leeyahay, laakiin sifatu lkalaam Ilaahay agtiisa waxa weeyaan waa sifa qaa'ima binnafsi laazim lidaatihi, waa sifa sifaata daadka ka mid a oo sida maalan nolosha oo kale iyo cilmiga iyo sifo noocaas oo kale ah, oo yacni wax Ilaahay ka soo fula Oo xuruuf iyo cod la maqlayo, sawd la maqlayo ma aha bay dheheen. Waxay yidhaahdeen qur-aanka marka loo yimaadana waxay yidhahdeen laa yatakalamu bixarfin wa sawt. Xuruuftan iyo sawdkan aada maqlaysaane qur-aankuna xuruuftiisan iyo sawdkiisani waxay yidhaahdeen cinda alkulaabiya waxay waa xikaaya can kalaam illah. Ashaaciraduna waxay waa cibaara can kalaam illah. Yani maxaa laga wadaa cibaara can kalaam illah? Waxay leeyihiin hadal ilaahay oo sifo daati ah baa la soo cabiray, markii la cabirayna qur-aankay noqotay, markii luqa carabiya lagu cabirayna qur-aan bay noqotay, marka lagu cabiro luqadda la yidhaahdo suryaaniyadana wuxuu noqday muxuu ahaayey injiil buu noqday, cibraaniye marka lagu cabirayna towreed buu noqday. Marka hadalka ilaahay kelimaadkan iyo xuruuftan iyo sawd la maqlay ma jiree, laakiin macno ilaahay tabaaraka wa tacaala sifo daatiya uu leeyahay baa la soo cabiray bay dheheen. Cid kalaa marka ku sawdaysay oo xuruuftan iyo macnahan iskale, xuruufta iskale. Markaasaa su-aal la weydiiyo waxaa la yidhi yaa cabiray? Ile ciddaasaa xuruufta yeelan doonta soo maa, yaa cabiray? Qaar waxay yidhahdeen waa Jibriil. Oo Jibriil hadduu cabiro xuruuftan uu Jibriil cabiray, soo macnaheedu ma aha Jibriil waa makhluuq, soo maa? Xuruuftu isagoo cabirayna waa makhluuq. Waxay imaanaysaa inuu qur-aanku makhluuq yahay cinda alashaacira, laakiin way ka warwareegeenoo cibaaradaasay ka carareen fi nihaaya. Laakiin waxay imaanayaan agtooda inuu qur-aanku noqdo xuruuftiisa iyo dhawaqaba uu noqdo makhluuq noqdo. Waana mida fuxuushoodu markay masalada taxriiriyeen waxay yidhahdeen niman yahow yaynaan wareegeysanine, cibaaro cibaaro yaynaan ku wareegeysanine, mas'aladan ama sida ahlu sunnaha aan dhahno alqur'aanu kalaamullah, xuruuftiisa Allah ku sawdeeyey waana laga maqlay, sida ahlu sunnuhu aan dhahno, ama sida mucsilada aan marno dhahno makhluuq aan marno, laakiin labeebnimadan iyo cibaaro cibaaradan ag marmarayno aan ka baxnay dheh. Waa rag badan oo fuxuushooda ka mid a ayaa mu'adahaas weeye nihaayada meesha hadalkooda ku dhammaanay. Wakadalika kulaabiyaduna waa sidaas oo kale. Marka cibaara can kalaam illahi bileeyahy, leanna waxay iyagu qabaan kalaam ilaahay ka soo fulo oo xuruuf lahoo sawd lahoo la maqlo ma jiro. Maxay uga carareen mataqaanaa? Waxay uga carareen waxay yidhahdeen haddaan idhaahno alle hadal xuruuf wata oo la maqlayaa ka soo fula wuxuu shabahayaa makhluuqii, leanna makhluuqaa lagu yaqaanaa wixii sawdaynayo dhawaq iyo xuruuf laga maqlaayay waa inuu af yeesho oo carab yeesho oo muxuu ahaayey daan yeesho oo wuxuu ku sawdeeyo inuu yeesho waay. Intaasi haddii ilaahay loo sugana waxaa ka dhalanaya in khalqigiisa lagu shabaho. Marka taasaaba lagala doodo, waxaa la yidhi makhluuqaad badanoo waxaa la jira aan afla lahayn, daanna lahayn, carabna lahayn, haddana sawdaynayaa jira. Maxaa u malinaysaa khaaliqa? Marka cibaara can kalaam illaah xaqiiqadeedu waxa weeye qur-aanku inuu makhluuq yahay. Madhabkii muctasilada iyo jahmiyadu ku dhammaanaya. Aafada u geysayna waa tii aan horey u sheegnayoo sifo ilaahay markuu sheegto markaaba waxay aadayaan tii makhluuqa ay ku yaqaaneen. Markaasaa waxay dhahayaan alle aan ka nasahno oo aan ka fogayno sifadan suusan uu shabihinba khalqiga, aan sifada aan meesha ka saarno oon anfina wey macnaha. Saasay marka ku imaanaysa qolyaha way marka qolyaha ahlusunnaha ku khilaafay mantaha masalada iyadaa. Laakiin ahlu sunnuhu saan soo sheegnay Allah tabaaraka wa tacaala hadal buu leeyahay. Sifatu lkalaam waa min sifaat illahi tabaaraka wa tacaala. Sifatu daatna way tahay oo lam yazal mutakaliman walaa yazaalu mutakaliman, weligiina ilaahay inuu hadla kama zuulin, weligiina ka zuuli maayo inuu hadlo. Waa sifatu kamaal waay. Sifatu asalkeedu waay sifada asalkeeda sifatu lkalaam. Sifada aaxaaddeedana mid mid marka la yidhaahdana waa sifatu ficlin, oo markuu rabuu hadli wuxuu doonanuu ku hadli. Qur-aankuu ku hadlay isagoo luqad carabiya, Jibriil baa ka dhagaystay soo qaaday, Nebi Maxamed buu u keenay, Jibriil buu Nebi Maxamed ka dhagaystay, Nebi Maxamed baa gudbiyey sal alla alay wasalam, ummaddiisaa ka dhagaysatay. Soo maaret sidaas waaye. Towreed buu Alla ku hadlay iyadoo xuruuf iyo sawd wadata, Jibriil baa ka dhagaystay iyadoo luqada cibraaniyada ah, kadibna Jibriil baa soo gudbiyey, Nebi Muuse u keenay, Nebi Muuse ka dhegaystay, Nebi Muusena wuxuu u gudbiyey reer Bani Israa'iil. Soo maaret Jibriil baa ka dhegaystay Injiil, kitaabkii Injiilaha waa Ilaahay kalaamkiisa waaye, Allah ku hadlay. Malku Jibriil baa ka dhegaystay, Alluu ka maqlay bixuruufihi, sawd Allah ku sawdaynayuu maqlay. Kadibna wuu soo qaaday, wuxuu u keenay Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka Ilaahay hadalkiisii weeye oo xaqiiqo ah, malaggaana ka dhegaystay oo soo gudbiyey, nebiguu u soo gudbiyey oo nebiguna ummaddu saa ugu gudbiyey. Sidaas way macnaa madhabka saxda ah ee Qur-aankuna ku tusay. Marka la yidhaahdo mashii'ada Ilaahay iyo aaxaadka gooni gooni, marka la yidhaahdo hadalka Alle waa sifatu ficlin oo mashii'adiisay ku xidhan tahay xilliguu doono iyo siduu doono u hadlaa. Amaa sifada asalkeedu waa sifatu daat, oo waxay la mid tahay sifada cilmiga iyo nolosha iyo basarka iyo muxuu ahay, yani sifaatkaasay la mid tahay. Ayib, wakallama Muusa rabbuhu musmican lahu bisawtin wa xarfin wahuwa fii xujubi alkibri. Ayadiibuu weli daba joogaa masaladiiyo. Wakallama wuu la hadlay Muusa, Muuse waxaa la hadlay rabbuhu, rabbigii baa la hadlay, musmican xaadu yahay mid maqashiiyey lahu isaga, bisawtin sawt buu kula hadlay iyo wa xarfin xaraf. Walxaal buu Alla la hadlay Muuse, Allah Muuse la hadlay, walxaal huwa Alle fii xujubi alkibri, weynida xijaabkeeda xaal uu ku sugan yahay, isagoo cadamadiisiiyo weynidiisa xijaabkeediiyo asturkeeda ku suganoo aan isu muujinin Nebi Muuse, uusan arkin, ayuu Nebi Muuse Alla tabaaraka wa tacaala la maqlay, iyuu maqlay oo uu Alle la hadlay oo uu kula hadlay hadal xuruuf leh oo sawd leh. Ayib, meesha uu leeyahay wahuwa fii xujubi alkibri waxa waaye Allah tabaaraka wa tacaala markuu addoonkiisa la hadlayo adduunyadana la joogo, intuu si toosa Ilaahay isu tuso ulama hadlo, leanna addoonku ma xamili karo Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu arkoo daawado, ma xamili karo isagoo adduunka jooga. Waxaana ku tusaya aayadda Rabbi tabaaraka wa tacaala fii suurati Shura aakhirkeeda, wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula fayuuxiya biidnihi maa yashaa. Saddexdaa mid buu Ilaahay addoommada wax ku soo gaadhsiiyaa. In si qarsoodiya waxyiga waxaa la yidhahdaa si hoosoo qarsoodiya wax lagugu sheego, qalbigaaga wax lagu sheego, haa, in qalbigaaga uun wax lagu shubo waa waxyi waay. Maa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan, kaasoo weji maaha. Talabaadi waxa weye aw min waraa'i xijaab, inuu addoonku maqlo Ilaahay hadalkiisa uu toos u maqlo, laakiin isagoo Alle iska qariyey uusan isu muujinin. Ta saddexaadna waxa weeye aw yursila rasuulan fa yuuxiya biidnihi, inuu malag soo diro hadalkiisa u soo dhiibo oo malaggu markaa soo gaadhsiiyo. Saddexdaa mid waa soo ma. Marka saddexdii mid ka mid ah waxa weeye aw min waraa'i xijaab. Nebi Muuse marka Allah la hadlay toos buuna ula hadlay, soo ma, isagoon malag u soo dirin buu toos ula hadlay. Markuu toos ula hadlayna Alle isma tusin Nebi Muuse, wuu iska xijaabay. Inuu iska xijaabay maxaa ku tusaya? Leanna Allah tabaaraka wa tacaala sidiisaba adduunka markaan joogno isagiiyo khalqigiisa waxaa u dhexeeya nuur baa u dhexeeya. Xijaabka Alle iyo khalqigiisa kala teedaya waa nuur, sida xadiidka saxiixa ku yimid xijaabuhu nnuur, wa fii riwaayatin innaar, low kashafaha la axraqat subuxaatu wajhihi maa adrakahu basaruhu min khalqihi. Yacni Allah tabaaraka wa tacala addoommadiisa waxaa kala qariyaayey waa iftiin ama waa naar. Wejigiisa iftiinka ka baxaya Alle hadduu yacni xijaabkaa laga faydi lahaa iyo waxa celinayaay, cid kastoo khalqiga ka mida uu soo gaadho wuu guban lahaa, waan shiilmi lahaynba innagoo dhanba, yani ma la xamili karo. Saas daraaddeed baa Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu fii suurati Alacraaf waa ka Ilaahay ku sheegay, markuu yidhi rabbi arinii andur ilayka, Rabbiyow iskay tus aan ku arkay, inaan ku daawadaan rabaaye aan ku arko. Maxaa lagu yidhi? Ya lan taraanii, ima arkaysid, ima arki kartid waay. Walaakin undur ila aljabal, waa la qancinayaa. Walaakin indur ila aljabal, laakiin buurtaa fiiri baa layidhi. Fain istaqara makaanahu, buurtaasi hadday meeshaa ku sii sugnaato, fasawfa taraanii, waad i arki doontaa. Hadday buurtaasi sii taagnaato waan iskaa tusi. Ayib, maxaa dhacay marka? Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkaa wakhara Muusa saciqa. Buurtiisuu u fiirinayay Nebi Muuse, wax yar buu Ilaahay isu muujiyey buurta, wax yar. Intii yarayd bay buurtii xamili weydo, iyadii oo dhan way burburtay, dhulkayba gashay, way shiidantay. Hawlkii meesha ka dhacay Nebi Muuse isha ku hayay yuu isagiina la suuxay. Ya marka makhluuqii buurta ahaa ee burburay ee shiidmay baabaad xamili weydaye, Muusow ma Ilaahay arkiisaad xamili kartaa? Waay ma xamili karti, soo maaha? Marka sidaasu ah, Allah min waraa'i xijaab buu hadalkiisa ka maqlay mooye, Muuse Ilaahay ma arkine, Alla wuu iska xijaabay, mabana arki karaba. Waxa aad arkaysaane hadda adduunka aan la arki karaynin, aakharo markaynu tagno waa ku raaxaysanaynaa. Aakharo marka la tago dadka mu'miniinta ah nicmada ugu weyn oo heli doonaan markay jannada galaan waa daawashada Ilaahay. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, janno iyo siyaaday leeyihin. Oo maxay tahay siyaadadu? Annadaru ilaa wajhi illahi alkariim. Waa u tegi doonaa masalada iyada. Markaa saasuu ka wadaa wahuwa fii xujubi alkibri, weynida xijaabiyadeeda isagoo Alla ku suganoon istusin Nebi Muuse ayuu Alle Muuse la hadlay tabaaraka wa tacaala. Ayib, inuu Alle Muuse la hadlay waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wakallama Allahu Muusa takliima. Wakallama Allahu, Alla wuxuu la hadlay Muusa Muuse takliiman, la hadlid xaqiiqi ah. Mastarka mu'akid waay, yacni la hadlid dhab ah buu Ilaahay la hadlay tabaaraka wa tacaala. Ayib, wax kale ma xamili karto marka. Sidoo kale waa ka la yidhi tabaaraka wa tacaala Muuse ku yidhi: inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii, risaalooyinkayga iyo hadalladaydii iyo hadalkaygii baan kuu doortay Muusow. Xadiidkii nebiguna waa kii ah sal alla alay slam, isagana sawdka sugayey maalinta qiyaamada marka la tago, Allah tabaaraka wa tacaala khalqiguu u yeedhayaa, uma yunaadiihim bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qaruba. Markaasuu li ana almeliku ana addayaan. Yacni maalinta qiyaamada ayuu Ilaahay u yeedhayaa addoommada, hadal ruux mid cid ka fog iyo cid u dhowba ay wada maqlayaan buu Ilaahay ugu dhawaaqaya. Marka waa sawt la maqlayo, waa xuruuf iyo sawt. Xuruuftaasina macaani bay xambaarsan tahay. Macnaha iyo xuruufta oo Ilaahay ku sawdeeyey ayaa laga maqlay, markaasaa malaggu soo gudbiyey. Ayib, sidaasuuna Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ciise ula hadl, Muuse ula hadlay. Ayib, saas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam kaliimu raxmaan baa la dhahaa. Limaada kaliimu raxmaan? Lianna Allah toos ula hadlay, isagoon malag loo soo dirin buu Ilaahay si toosa hadalkiisa u maqlay. Soo maaragt? Nabigeennuna sal alla alay slam waa la yidhahdaa isagana, maxaa yeelay nebiga dhulka intuu jooga waxyigu wuxuu ku soo gaadhay biwaasitati malikuljibriil, laakiin habeenkii lasii qaaday oo toddobada samo korkooda la geeyey oo Jibriil dhexda kaga hadhay oo meel aysan cidina gaadhi karin nebiga uu gaadhay sal alla alay wasalam, oo shanta salaadood lagu soo waajibiyey, hadalkii isagiiyo rabbigii dhex marayey looma dhexaynin. Ya shanta salaadood marka lagu waajibinayo oo 50 bay ahaayeenoo uu imaanayo oo Nebi Muuse dhexda uu ku soo marayo, Muuse leeyahy: war noqo Maxamedow, anaa reer Bani Israiil hortaa tijaabiyey, ummadaadu 50 ma kari kartee, gadaal u noqo, Ilaahay iga khafiifi dheh. Markaasuu Ilaahay ku noqday nebigu sal alla alay wasalam: Rabbiyow, ummaddaydu ma kari karto, wax iga dhaaf. Haye, shan baa lagaa tuuray, kac. 45 baa haddana la soo dhaqaaqay. Nebi Muuse haddana soo maray: war anaa ka aqaan dadka ka aqaanee, dadbaa tataabaan hortaabaan tijaabiyey, ku noqo rabbiga ha kaa dhimo. Haddana waa noqday, shan baa haddana laga tuuray. Siduu nebigu ugu dhexeeyey Allah iyo Nebi Muuse kolba mid halkaa ugu noqonahay ayay shan soo gaadhay. Marka shan salaadood, shantii salaadood markuu haddana la yimid Ayuu Muuse ku yidhi calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, xataa shantan ummadaadu ma kari kartee, Ilaahu iga fududay dheh, Maxamedow laabo. Markaasuu nebigu uri sal alla alay wasalam, Muusew intaa ka badan Rabbiga waan ka xishoon buu yidhi, shan salaadood inaan dib ula noqdo idhaahdo allow haddana naga fududee waan ka xishoon buu yidhi. Markaasuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, hunna khamsun wa hunna khamsuun laa yubaddalu alqowlu ladaya. Shan salaadood weeye, ajirkooduna waa 50 salaadood. Sidaasay arrintu ku eg tahay, lana bedeli maayo buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Marka nabigeenu sal lla alay waslam leylat alisraa walmicraaj toddobada samo korkooda markuu tegey oo meel malakul Jibriil xataa ka hadhay uu tegey oo arrimahaasi isaga iyo Rabbi dhex marayaan looma dhexeeyo. Halkan waxaa laga qaatay marka inuu nebigu sidoo kale sawdka rabbigii tabaaraka wa tacaala si toosa uu Alla wax uga qaatay iyo isagoon malakul Jibriil u dhexayn. Ayib, wakallama Muusa, Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu wakallama wuu la hadlay Muusa, Muuse waxaa la hadlay rabbuhu rabbigii baa la hadlay, musmican xaalu yahay mid maqashiiyey lahu isaga, Allah maqashiinaya bisawtin sawt iyo xarfin xaraf. Walxaal buu Alle la hadlay huwa Alle fii xujubi alkibri, weynida xijaabiyadeeda uu ku sugan yaho Rabbi uu iska qariyey Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo uusan istusin. Ayib, wma lam yuqadirhu almuhayminu lam yakun wama qadara alraxmaanu laabudda an yajrii. Halkaasuu masaladii kaga soo baxay mas'alatu alkalaam, wuxuu u soo galay oo halkan ka bilaabayaa mas'alo kaloo ka mid ah masaa-isha waaweyn ee caqiidada oo ahlu sunnaha iyo firaqda lumay ay ku kala tageen, waana mas'alatu alqada waalqadar. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Wamaa lam yuqadirhu wuxuusan qadarin almuhayminu, Allaha muhayminka ihi wuxuusan qadarin lam yakun ma ahaananaya, ma dhacayo. Wamaa qadara araxmaanu, Allaha naxariista badan wuxuu qadarana laabudda waa laga maarmaan an yajriya inuu dhaco oo uu socdo. Ayib, wuxuu gudagalay masaladaas. Masaladan waxaa la yidhahdaa masalatu alqada waalqadar, waxayna ka mid tahay min usuuli aliimaan. Lixda tiir ee iimaanka ayaa waxaa ka mid ah wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Xadiidkii dheeraaye Cumar, Jibriil imaanshihiisii, akhbirnii can aliimaan, akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan, akhbirnii can alixsaan, wahaakada. Waa kii nebigu laha sal alla alay wasalam markii uu weydiiyey akhbirnii can aliimaan, an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhiri watu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Ilaahay wixii uu qadaro qorsheeyey waa inaad rumayso kiisa khayrka ah iyo kiisa sharka ah, inuu xagga Ilaahay ka yimid inaad rumayso. Marka waxay ka mid tahay min usuuli aliimaan assitta, lixda tiir ee iimaanka mid ka mida waa. Waana masalada saan hore u tilmaamay masaa-isha ah khilaafkoodu aada u adkaaday, caan baxay bayna ahlisunna waljamaaca iyo firaqda luntay qaar ka mida. Lihada sabab bay culimmadu kutubta towxiidka mas'aladan ugu soo arooriyaan. Waqalla inaad hesho yani kitaab ka mida kutubta sunnada ama kutubta towxiidka oo masaladan ka maqan ay ka maqantahay. Waa masaa-ishii ugu horreysay oo khilaafku ku dhex maray ahlu sunnaha iyo ahlul awaaga ama mubtadicada. Waxaa laga wadaa marka in la rumeeyo alqadaa waalqadar afar martabuu leeyahay, afar martabo, afartaba in si wada jira loo rumeeyaa la rabaa. Martabada ugu horreysa waxa weeye aliimaanu bicilmi illaahi asaabiqi bikulli shay, inaad rumayso Allah cilmigiisu wax walba oo dhici doona ama dhacay ama soo socda inuu Ilaahay horay u ogaaday, wax cilmigiisa ka hoos baxsanna inuusan jirin. Maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa sayakuun. Wixii ahaaday iyo waxa ahaan doona iyo waxaan aan ahaan karinba haddii laga dhigaba inuu ahaado siduu u ahaan lahaa. Soo maa Allah sooma dhihin tabaaraka wa tacaala walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii dadkii aakharo tegay naarta markay arkeen oo yidhaahdaan Rabbiyow na celi adduunyadii waxbaan soo hagaajinaynaaye, haddii la soo celin lahaa adduunyada lagu soo celin lahaa, yaa Wixii ay horay u hayeen unbay ku noqon lahaayeen, waxba miyan hagaajiyeen. Ma suurtagal baa dad aakhara tagay in adduunyada lagu soo celiyo? Suurtagal maa, soo maa? Ayib, ma dhacayso. Laakiin haddii laga soo qaado inay dhici lahayd, wixii ka dhalan lahaa buu Ilaahay garanayaa, soo maa? Wax dhacaya ma ah. Laakiin haddiiba la yidhaahdo kaba soo qaad hadday dhacdo, wixii say ahaan lahayd buu xataa Ilaahay garanaya tabaaraka watacala. Marka cilmigiisu wax ka hoos baxsani ma jiro. Waa inaa saa u rumaysa. Waa addoommada daacadooda, afcaashooda, macsiyadooda, wax yar iyo wax weyn, cilmiga Rabbi tabaaraka watacaala inaysan waxba ka hoos baxsanayn inaad rumayso waa qodob. Wallahu bikulli shayin caliim, caalimu alghaybi waashahaada, litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Wax walba Ilaahay cilmi buu ku koobay, saas way macnaha. Ayib, masaladaasi waa qodob. Marka masaladaas waa qodob, inuu Ilaahay wax walboo dhacaya iyo wax kastoo dhici doono uu horay u ogaaday. Ummadda wax diiday ma jiro, hal qolaa diiday oo la yidhaahdo wulaatu lqadariya la yidhaahda. Waa niman saxaabadii oo nool bay soo baxeen nimanka fikraddaa wata. Macbaduljuhani nin la yidhaahdo iyo xadiidka Saxiix Muslim ku yimid, Yaxya bnu Yacmur uu warinayo, wuxuu leeyahay ciddii ugu horraysay ee masalada qadarka ka hadasha Macbaduljuhani baa la dhihi jiray, nin magacaa leh. Markuu sheekadaa keenay ayaa aniga iyo Xumayd bnu Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo ayaa waxaan aadnay buu yidhi Cabdulaahi bni Cumar ayaan u tagnay buu yidhi, saxaabigii jaliilka ah. Markaasaa waxaan ku nidhi, xagganaga Basro waxaa ka soo baxay dad qur-aanka akhriya, cilmigana raaca, oo haddana leh anlaa qadara wa ana alamra unfun, wax uu Ilaahay horay u ogaaday ma jiro, wax la qadarayna ma jiro, wax walbana marka uu dhacayu Ilaahay ka war helaa. Dad sidaa la waay, waaba islaamnimay sheeganayaanba. Waxaad arkayso adduunkan la yaabkiisa, waxa uun islaam ku abtirsaday farabadnaantoodii say u khariban yihiin in badanoo ka mid waad yaabi. Yacni wax walba markuu dhacayo unbuba Alla ka war helaayo, horay muusan u ogeyn bayba leeyihiinba. Markaasaa Cabdullaahi bni Cumar markii arrintii loo sheegay ayaa wuxuu yidhi, waxaad u sheegtaan dadka noocaa qaba inaan aniguna beri ka ah, iyaguna beri iga yihiin, intay waxaa qabaanna hadday buurta Uxud dahab le-eg xataa sadaqaystaan inuusan Ilahay xoog ka aqbalayn. Ayib, kuwaas marka yaani culimmada in badanoo ka waxay ku xukumeen inay gaalo ahaayeen oo muslimiin ba ahayn, diinta inay kaga baxeen qodobkaa isaga. Madhabkaasi marka madhab hore oo qullaatulqadariya ay qabeen buu ahaa, wuu dhammaaday isaga kaas, waa laga soo gudbay. Ilaahay cilmigiisu inuu yahay shaamil oo wax walba hoos galaan oo waxba ka hoos baxaynin, horeyna wax walba u ogaaday, qodob waa qodobkaas. Waa martabada labaadi waxa waaye waa martabatu lkitaaba, oo inaad rumayso ana Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla khalqiha, Ilaahay inuu qoray khalaa'iqda maqaadiirtoodii, siday wax u dhacayaan iyo qorshahooda inuu horay Ilaahay u qoray intaynan dhicin, intuusan abuurin bay horay u qornayd. Looxulmaxfuudkay wax walba ku qoran yihiin, wax walboo dhici doona. Ayib, arrintaas iyaduna adiladeeday leedahay, Qur-aanku meelo badan baa Ilahay ku tilmaamay. Wakullu shayin wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin, imaamku waa kitaab. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur, zuburku waa kutub, wax walbo ay sameeyaan kutub buu ku qoran yahay. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, wax walboo yar iyo wax weynba waa qoran yahay, waa la qoray. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalardi ina dalika fi kitaab ina dalika cala Allahi yasiir. Ma fi alsamaa'i waalardi ina dalika fi kitaab, wax kasta oo dhul iyo samo iyo wax walboo jiraba meel buu ku qoran yahay looxulmaxfuudka. Wahaakada aayaadka macnaha kutusaya aaday u fara badan yihiin, aan intaa kaga kaaftoonno. Xadiidkii Cabdillahi bni Camr bni Caasna waa kii nebigu uri sal lla alay wasalam, ina Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Intaan samadiiyo dhulka la abuurin ka hor 50,000 oo sano ayaa wax kasta Ilaahay tabaaraka wa tacaala diiwaanka looxulmaxfuudka ku qoray. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam, qalinkaa la abuuray markii hore. Marka qalinka la abuuray buu Alla wuxuu ku yidhi uktub, qor buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, Rabbi ow maxaan qoraa?
Markaasaa wuxuu Rabbi ku yidhi bimaa huwa kaa'in, wax kastoo dhici doono qor. Qalinkaa loo yeedhi marka, markaasuu qoray. Waxaan marka qornayn ma jiro, wax kastoo dhacaya waa qoran yahay, hore uu qoray. Waa martabada labaad, soo maa? Markii hore Alla waa sii ogaaday, markuu ogaadayna wuu qoray. Soo ta labaad maaha. Ta saddexaad wax weeye, iyo martabada saddexaad, aliimaanu bicumuumi mashii'ati illaahi tabaaraka wa tacaala, Allah doonidiisu inay wax walba soo hoos galaan, wa annaha almuujiba likulli maa fi lwujuud, wax kasta oo kownka ka dhacayana alla doonidiisay ku dhacdaa. Soo maaret, mashii'adiisa iyo doonidiisay ku dhacdaa. Wamaa lam yaqac, wixii aan dhicinna muxuu u dhici waayey? Allaan doonin. Wax kastoo dhacayna wuxuu u dhacay Ilaahay doonidiisu ku dhacay. Kownka wax ka soconaya ma jira oon Alla keenin tabaaraka wa tacaala. Waana hadalka ay yidhaahdaan muslimiintu, maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu Alla doonana waa dhacaa, wuxuusan dooninna ma dhaco. Iyadana Qur-aanka aayado badan baa ku tusaya, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Adiga doonidaada aad inaad wax samayso doonaysaba waxay ku xidhan tahay Ilaahay doonidiisa. Ayib, wamaa yadkuruuna ilaa an yashaaa Allah, inay Ilaahay xusaan waxay ku xidhan tahay inay Ilaahay doono. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha in hiya ilaa fitnatuka tudilu man tashaau watahdii man tashaa. Xataa hanuunka iyo lunsanaantu waa Ilaahay doonidiisa waay. Soo maarti, mashii'ada Ilahay bay hoos imaan. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah. Nafciga iyo duriguna, dhib iyo dheefba Ilaahay mashii'adiisay ku timaadaa. Marka wax weeyaan inaad ogaato, yacni wax weeyaan wixii Ilaahay qorayna ku seegi maayo, wuxuusan qorinna ku asiibi maayo. Wax aan Ilaahay uusan iraadadiisa ku imaan ma jiro. Xataa macaasida iyo fasaadka iyo wixii dhiba iyo wixii dheefa iyo wax kastoo dhacaya Ilaahay iraadadiisa mashii'adiisa hoos tagaa, wax ka baxsani ma jiro. Waa ka Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, walow shaaa Allahu maqtataluu. Soo maari, hadduu Alla dooni lahaa inaysan islaynin ismayna laayeen. Islayntoodu maxay ku dhacaysaa? Bimashii'ati illaah. Soo maarit, walow shaaa rabbuka maa facaluu, walow shaaa rabbuka maa facaluuhu. Zukhrufa alqowl, shayaadiintii insiga jinniga isu waxyoonaya, hadalka quruxsan isu waxyoonayay, ayuu Alla yidhi walow shaaa rabbuka maa facaluuhu. Hadduu Alla doono inaysan samaynin mayna sameeyeen. Ayib, qul falilaahi alxujatu albaaliqatu falow shaaa lahdaakum ajmaciin walow shi'naa laaataynaa kula nafsin wahaakada. Yacni wax weeye dhib iyo dheef, daaco iyo macsiyo, wax kasta oo ka dhacaya kownka wuxuu ku dhacayaa Ilaahay mashii'adiisa. Haddii la yidhaahdo wax waxaa jira Ilaahay mashii'adiisa ka hoos baxsan iyo doonitaankiisa, waxaa ka dhalanaya Allah kownkiisa inay ka socdaan wuxuusan isagu doonin. Arrintaasina waa meel kaga dhaca. Marka wax uusan isagu doonin meesha ka dhici maayo. Waxaan u tegi doonaa oo laga yaaba inay qalbigiina ay ku soo dhacdo, waxaa la kala qaadi doonaa doonidda iyo jacaylka. Shay Allah doonay macnaheedu ma aha raalli buu ka yahay ama wuu jecel yahay maaha, way kala duwanaan doontaa. Waxyaalo fara badanoo Alle uu reebay oo uusan jeclayn oo uu karaahaystay ayaa dhacaya oo haddana mashii'adiisa ku dhacaya. Waynu kala qaadi doonaa marka, yayna iska ka hoosgelinoo markaaba hala soo boodin oo Allah tabaaraka wa tacala wax walbuu dhacaya hadduu mashii'adiisa iyo doonidiisa ku dhacayo, waxyaalahan xunxun ee dhacahaya ee haddana mashii'adiisa ku dhacaya ee haddana uu noo diido iska ilaaliya leeyahay, say ku imaanaysaa? Tafsiilkeedu waa imaan doonaa insha Allahu tacala. Martabadaasi waa martabada labaad. Marka martabada saddexaad wey, soo maha? Wax walboo dhacaya mashii'adiisu ku dhacaya. Martabada afraadi waxa weeye aliimaanu biana Allaha khaaliqu kulli shay, martabatu lkhalqi waa inaad rumayso wax kasta oo la abuuro oo yimid oo jooga Ilaahay baa abuuray, wuu doonay, Markuu doonay kadibna wuu sameeyo, bannaankuu u soo saaray, wax jiruu ka dhigay, isagaa abuuray. Addoommada iyo waxay samaynayaanba waa abuur Ilaahay, wax abuurkiisa ka hoos baxsani ma jiro. Ayib, wax milkigiisa hoos yimaada oo isagu uusan abuurinna ma jiro. Isagaa abuuray addoonka iyo ficilkiisa, saanica iyo sancadiisa, ama xaraka ha noqdo, ama sukuun iyo xasil ha noqdo, ama dhaqdhaqaaq ha noqdo, wax kastoo kownka ka dhacay oo bannaanka jooga oo samaysmay Ilahay baa sameeyey, Allah abuuray tabaaraka wa tacala. Ayib, ayadana adilo badan bay leedahay. Waxaa ka mid a qowlullahi tabaaraka wa tacaala: allahu khaaliqu kulli shay, allahu khaaliqu kulli shay, wax kasta mid ka abuuray waay. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Allah idin abuuray, waxaad idinku samaynaysaanna Allah abuuray. Adiga waxaad samaynayso laftiisa Ilaahay abuurkiisa kama baxsanaa, soo ma? Adigaa iskale, kasabkaagii weye, dembigeeda adaa qaadi, laakiin Ilaahay abuurkiisay hoos imaanaysa. Ayib, xadiidkii nebigu waa kii ahaa sal alla alay waslam, xadiidu Xudayfa oo Sheekh Albaani leey waa saxiix, Bukhaari baa ku soo saaray fii khalqi afcaali alcibaad, Ibn Abi Caasim fi sunna, Xaakim fi lmustadrak, waa xadiis saxiixa buu ley Sheekh Albani. Alla wuxuu yihi, nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: ina allaha khalaqa kula saanicin wa sancatahu. Allah abuuray mid kastoo wax samaynaya, waxa uu sameeyeyna Allah abuuray. Marka afcaasha addoommada iyo acyaantooda iyo dawaadooduba waxay hoos yimaadaan Ilaahay khalqigiisa, abuurkiisay hoos tagaan, wax iyadana ka baxsani ma uu jiro. Intaasi afartaa martabadood baa la doonayaa in sidaa loo rumeeyo. Waxaan idhi martabadda hore waa martabatu alcilmi, martabada labaadna waa martabatu alkitaaba, martabada saddexaadna waa mashii'a, martabada afraadna alkhalqu waaliijaad waay. Ayib, intuba caama. Aynu ku noqonna marka wuxuu ina yidhi sheekhu: wamaa lam yuqadirhu, wuxuusan qadarin almuhayminu, waa magaca le Allaha muhayminka ah ee saytareeyey haymaneeyey khalqiga, allahaasi wuxuusan qadarin lam yakun, ma ahaano, ma ahaanayo, ay lam yuujad waay. Wamaa qadara araxmaanu, allaha naxariista badan wuxuu qadarana laabudda, waxaa laga maarmaana an yajriya, inuu socdo oo uu wax jiro noqdo, inuu socdo qadaridiisa ku socdo oo u ahaado waa laga maarmaan. Marka taqdiirka iyo mashiicadaasi waxaa la yidhahdaa, waa u tegi doonaa, midda kowniga waay, mid kownkao dhan ku wada saabsan weeyo. Wixii Allah tabaaraka wa tacaala uu doono qasab waa inuu siduu doonay u dhaco. Wax hor istaagi kara iyo wax ka bedeli kara ma jiro. Xeelad iyo xoogtoona cid wax kaga bedeli karta ma jirto, waa inay sideedu dhacdo. Ayib, kadibba wuxuu ina yidhi oo beydka ku xiga: wanasbiru, soo maa ha, wanasbiru lilbalwa wanardaa bima qadaa, nusallimu watasliimu min simati alxuri. Ayib, waxyaalaha marka Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ku imaanaya ayaa waxay u qaybsamaan waxyaalo dadka dhibaya oo masaa'ib ah iyo waxyaalo manaafacaad leh oo maslaxo leh oo aan dhibi ku jirin. Labadaba seen ula dhaqmaynaa waay. Wanasbiru, waan sabraynaa, lilbalwaa, balaayadii iyo musiibadii waan ku samraynaa. Wanardaa, waanu raalli ku noqonaynaa, bimaa qadaa, wuxuu xukumana raalli baan ku nahay. Nusallimu, waanu dhiibaynaa, inaan Ilaahay baan u dhiibaynaa oon faraha uga qaadaynaa waay, ma caaridayno. Waatasliimu, dhiibidda arrintaa in Ilaahay loo daayo loo dhiibaanaa, min simati alxuri, ruuxa wanaagsan ee qiimaha leh calaamadiisa waay. Mu'minka wanaagsan ee faadilkaee qiimaha leh simadiisa iyo calaamadiisa iyo sumadiisa waay inuu yani waxa weeye Ilaahay wuxuu xukumay uu sallimo oo sidaa u daayo. Ayib, wanasbiru lilbalwa waxa weeyaan masaa'ibta maqaadiirta Rabbi baa laba qaybooda wuu keeni doonaa iyadana. Waxna waa wax ina dhibaya, waa geeri, waa xanuun, waa aafooyin, waa masaa'ib caam iyo khaasba leh. Taa iyada ah waxay u baahan tahay inaad ku sabirto. Ya Oo aad argagax iyo jazac iyo si xun aad u dhaqantay iyo inaad khalad ku kacday iyo waxa inaad ka ilaaliso waa inaad sabir iyo adkaysi u yeelato waxyaalaha musaa'ibta kugu dhacay. Wixii Ilaahay qadarayna raalli baan ku noqonaynaa. Halkaa marka wanardaa bimaa qadaa mulaaxadaa ku jirta. Ayib, meel qur-aanka ka mida oo wax kastoo qadaaga, kelimada alqadaa ah ayaa laba macno ah. Mar alqadaa oo Ilaahay ficilkiisa ah, xukumidda Ilaahay xukumay shay kasta oo fal Ilaahay iyo ficil alla sameeyo sifo Rabbi ah, raalli baan ku nahay. Lianna sifaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala kulligood xikmad iyo maslaxay ku salaysan yihin, soo maa? Marka Ilaahay ka ficil ahaan iyo fal alle dhankaa marka laga fiiriyo qadaaga kulligii raalli baan ku nahay, soo maa? Laakiin marka la yidhaahdo almaqdi, Ilaahay falkiisa xukumidda iyo qadaridda waxa ka dhashay oo wixii la xukumay ah oo mafcuulkaa la yidhaahdaa. Yacni waxaa kale jira faacil iyo ficil iyo mafcuul, qaadi iyo qadaa iyo maqdi baa kale jira. Saddexdaa inaad kala fahanto waa. Faacilku waa Alle, ficilkuna waa falkiisa, waa sifo Ilaahay leeyahay. Mafcuulkuna waa wixii ka dhashay ficilka oo makhluuqa, soo maa? Kaba soo qaad maalan Aadam, Ilaahay markuu abuurayay, abuuruhu waa Alle, soo maa? Ficilkii uu Aadam ku abuurayna waa fal Ilaahay sifadiisa ah. Falkii Ilaahay maxaa ka soo baxay? Ya makhluuq la yidhaahdo Aadam baa ka soo baxay. Aadam marka waa makhluuq, samadu waa makhluuq, dhulku waa makhluuq, khaaliquna waa Alle. Ficil Rabbi oo la yidhahdo khalqina wuu ka soo baxay, soomada garan? Marka waxa weeye waa qadaaga haddii la yidhaahdo fal Ilaahay iyo samaynta Rabbi waa ficil, waa sifo Rabbi, raalli baa lagu yahay. Falkii waxaa ka soo baxay almaqdiyu, wixii la xukumay oo aan noqonaya mar noqonaya, marna daaca iyo wanaag noqonaya, marna macsiyo iyo xumaan noqonaya. Maqdiga la xukumay markuu yahay daaco Alle, ma garat, raalli baan ku noqonaynaa. Laakiin markuu yahay macsiyo iyo waxna loo diiday hadduu yahayna, raalli ku noqon mayno, ogolaanna mayne, waan inkiraynaa, soo maa? Halkaa maxaa imaanaya? Munkaraadka dhulka ka dhacaya oo shirkiga iyo macaasida iyo dunuubta iyo waxyaalahani sooma hoos galaan Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa? Somaynaa soo sheegay qadaha Ilaahay qadarkiisa hoos gashaa, laakiin qadaa oo ficil Ilaahay ma ahee, wuxuu gelayaa maqdiga, waa makhluuq, soo maa? Kaa marka waxa weeye xumaanta ku raalli noqon mayno, iyadoo maqdiga Ilaahay wuxuu xukumay hoosgelaya yaanaan raalli ku noqonin. Waxaana la yidhi inkira, diida, naca, ugu yaraan qalbiga ka karaahaysta, carabka ka inkira, ficil ahaan haddaad awoodu leehdayin gacanta wax kaga qabta, soo maa? Kaas muxuu yahay? Waa maqdigii makruuha ahaa waay. Maqdiga Ilaahay xukumay ee daacada ee wanaagsanna waan ku raalli noqonaynaa, waa jeclaanaynaa, waa samaynaynaa, waa ku dadaalaynaa. Masaladaa ma la fahmay? Halkaa waxa weeye waa nardaa bimaa qadaa. Marka waa la kala qaadaya. Bimaa qadaa hadduu ka wado bilqadaa oo ficilkii Alla ah, waa sax, cumuumkiisa raalli loogu noqon. Hadduu ka wado bilqadaa, bimaa qadaa bilmaqdiyi uu ka wado kii Ilaahay xukumay ee makhluuqa ahaana, markaa waynu kala qaadaynaa oo waxaan leenahay wixii maqdiga diiniga sharciga Ilaahay uu raalli ka yahay ee na amrayna raalli baan ku noqonaynaa, waa kala qaadaynaa oo markaasi wixii wanaagana markaa raalli baan ku noqonaynaa, waa jeclaanaynaa, waa samaynaynaa. Wixii kaleete ee Ilaahay reebay ee makruuha ee uu diiday laakiin maqdigiisa hoosgelayana waa nacaynaa, waana inkiraynaa, ugu yaraan qalbigaan ka kahanaynaa way macnaa. Ayib, halkaa marka waxa weeye waa masale ay firaqda qaarkood iyagana ahlu sunnaha ku khilaafeen, laakiin khulaasadeedu intaa aan soo sheegnay waay, intaa aan soo sheegnay waana u tegi doonaa in masaladaasi ay tafsiil intaa ka badan baan ugu tegi doonaa.
Wuxuu yidhi marka aynu ku laabanay, wuxuu leeyahay wanasbiru, waan sabraynaa, lilbalwa, musiibada iyo dhibka dhacaya nagu dhacaya waan ku sabraynaa, wanardaa, raalli baan ku noqonaynaa, bima qadaa, wuxuu xukumay, bilmaqdiyi baan raalli ku noqonaynaa, ida kaana muwaafiqan lisharci illah, ida kaana ma'muuran, ida kaana maalan waajiban, mustaxaban, mubaaxan, raalli baan ku noqonayna, waa samaynayna, waa yeelaynaa. Ama ida kaana manhiyan, makruuhan, muxaraman, maqdigu hadduu yahay, markaa waa kahanaynaa waana inkiraynaa wey macnaha. Ayib, nusallimu, waanu dhiibaynaa, waatasliimu, allaan u dhiibaynaa waay, allaan u daynaynaa waay, tafwiid waay. Waatasliimu, inaad Ilaahay u dayso ood faraha uga qaaddo wixii uu xukumayna, oodan inkirin, oodan yacni ictiraadin, oo tiraado oodan dhihin muxuu saa u yeelay, muxuu saa u dhacday, aadan dhihin maxay saas iigu dhacday, maxay ku timid arrintaasi. Min simati alxuri, ruuxa wanaagsan sumadiisa iyo calaamadiisa waaye inaad Ilaahay u dayso qadihiisa, raalli ku noqoto. Ayib, haddii qadaha qaybta sharciga uu ka wado, maqdiga sharciga hadduu ka wadana, okay waaye, marka iyadana sideedaa loo daynaya, cumuumkeeday markaa u daynaysa. Wuxuu yidhi wamaa jaءa min khayrin wa sharin muqadaru kadalika maa ya'tii min alxulwi waalmuri. Wamaa jaءa, wixii yimid oo min khayrin khayr ah, wa sharin iyo shar a, muqadarun, mid la qadaray waaye. Kadalika kaa hore xaaluu la mid yahay, kadalika kaa hore waxaa la mida maa ya'tii, wixii imaanaya oo min alxulwi macaanka ah, waalmuri iyo khadhaadhka ah. Wixii buu tafsiil sii galay, nooc min atafsiil waay. Masaa-isha qadaha iyo qadarka Ilaahay ku imaanaysaay marna shar bay noqotaa, marna khayr bay noqotaa. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, mar way macaan tahay, marna way khadhaadhahay. Ayib, halkaas waxaa muhima iyadana inaad ogaataan sidiisaba Allah tabaaraka wa tacaala marka xaggiisa laga hadlayo, isaga ficilkiisa iyo falkiisa wax shara kuma jiro. Shar aan haba yaraatee wax maslaxa la soconin Ilaahay maba abuuraba. Wax kastoo uu abuuray ama waa khayr iyo maslaxo badhaxla, ama waa khayr iyo maslaxo shar iyo mafsada ku dhex jirto, laakiin maslaxadaa xoog badan. Sidaas daraaddeed Ilaahay afcaashiisa wax shara kuma jiro. Waa kii xadiidka nebigu ah sal alla alay wasalam, xadiidkii dheeraaye ducadii rasuulka sal alla alay wasalam, xadiidkii fii saxiix Muslim ku yimid, waalkhayru kulluhu waalkhayra kulluhu fii yadayka waasharu laysa ilayka, xaggaaga shar ma ahaan, waasharu laysa ilayka. Jinkuna markay hadlahayeen fii suurati aljin, wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. U fiirsada, ma ogin bay dhaheen jinkii, asharun uriida biman fi lardi, kuwa dadka dhulka waxa ku nool ma shar baa lala rabaa, am araada bihim rabbuhum rashada, mise Rabbigood wuxuu la rabaa wanaag iyo hagaag buu la rabaa. Marka hagaagga markay ka hadlayeen faacilkii bay muujiyeen oo waxay yidhaahdeen am araada bihim rabbuhum, rabbuhum Rabbigood wuxuu la rabaa. Markay sharka ka hadlayeenna maxay dhaheen? Asharun uriida, ma shar baa lala rabaa. Ciddii la rabtay mayna sheegin, mayna dhihin am araada bihim rabbuhum sharan, mayna dhihin. Maxay u dhihi waayeen? Lianna xagga Ilaahay shar looma tiiriyo, sharku Ilaahay afcaashiisa kuma jiro. Wuu keeni doonaa haddaad tidhaahdaan oo shaydaan oo shar oo dhanba aabba u abuu Ilaahay abuuree. Yaa Allah tabaaraka wa tacaala shaydaan isagaa abuuray, waa makhluuq, laakiin ficilkii Rabbi ku abuuray shaydaan waa fal Rabbi. Falkaasi uu ku abuuray makhluuqan ka yimidna shar keliya ma ahee, maslaxo iyo shar baa ku jirta. Shaydaan kulligii abuurkiisa Ilaahay abuuray iyo makhluuqa noocaasa masaalix fara badan baa ku jirta. Qaar ka midana waa tilmaami doonaa. Waxaa laga yaabaa idinka inaad is tidhaahdaan shaydaan la abuuray baa yaa maslaxa ku jirta, xaggay maslaxa ka soo gashay inaad is tidhaahdaan laga yaabaa.
Laakiin qaacidadu waxa weeye wax Ilaahay abuuray oo kulligii shar keliya ta wada ama jiro. Adiga ama fahan dhanka kale ama ha fahmin, laakiin wax kastoo Ilaahay abuuray oo makhluuqiisa ah waxaa uun ku jira, waxbaa ku jira, soomada kale. Laakiin dadkii baan inta badan yani yaan idraagayn, waa lagu baraarugayn. Kaneecada hadda soma adag, kaneecadan maxaa maslaxa ku jirtaa isdhihi, eber bayba naga dhigtay oo duumo iyo kaneeca iyo rafaad, ummaddii way rafaadisay, soo maa? Kaneecadan aad arkaysaan maslaxa ku jirta, abuurkeeda Ilaahay abuuray shar keliya ma aha. Waa dhoweyd bay waxay sameeyeen rag culimo ahoo reer galbeedkaasaa, waxay sameeyeen daraaso, waxay ka sameeyeen xayawaanaadkan iyo cayayaanka dhulka ku nool. Waxay soo saareen cayayaankan iyo xayawaanaadkan nool ee dhulka joogaayey Allaha abuuray, kuwa Allah rumaysanna dee Ilahay bay rumaysan, kuwa kalena ma yaqaanaan. Waxay yidhaahdeen nolosha ayay isu dheelitirayaan oo nooc ka mid a hadday meesha ka baxaan, nooc kaleeto oo halisa baa laga yaabaa inay nolosha halis geliyaan. Way isku nool yihiin, marka waxbaa isu dheelitiran. Kuwani kuwanay cunaan, kuwani kuwanay ku nool yihiin, kuwan hadday waayaan balaayo kalaa imaan, muxuu ahay, waxbaa marka isu dheelitiran. Adiga marka waxaa laga yaabaa inaad garan weydoo tidhaahdo balaayadan wada aafada maxay tahay, laakiin waxa weeye Rabbi xikmaddiisa markaad fiirsood fahanto meel foog bay wax ka muuqdaan markaas. Ayib, wamaa jaaa min khayrin wa sharin muqadarun waaye, shar iyo khayr ba Ilaahay baa qadaray, ma jiro wax Ilaahay qadarkiisa ka baxsan. Kadalika sidaasoo kale maa ya'tii wixii yimaadana waa sidaasoo kale oo min alxulwi wixii macaan iyo walmuri wixii qadhaadh ah, wixii kugu qadhaadh iyo wixii kugu macaanba. Ayib, sharku waa kan soo sheegnay, sharku waa aafaadka iyo masaa'ibta waay. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi min Allah, khayrkuna waa waxa maslaxada iyo manfacadu ku jirta waay. Ayib, xadiidkii sidoo kaleeto xulwiga iyo murigaas, xulwiga iyo muriga riwaayo kaleu ku yimid Ibnu Xibbaan iyo keyrka ay warinayaan, xulwihi wa murihi, Ibnu Xibbaan iyo keyrkii baa warinaya, kiisa macaan iyo kiisa khadhaadhba, marka labadaba rume, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa qadaray. Walow shaaa laa yucsaa taqadasa dikruhu lamaa khalaqa ashaytaana fii saalifi alcasri. Waaka walow shaaa hadduu Alla doono laa yucsaa lama caasiyeen, hadduu doono inaan la caasinin lama caasiyeen. Taqadasa Allah tabaaraka wa tacaala waa daahir noqday, dikruhu yani xuskiisa ayaa muxuu ahay daahir noqdayo, yani tanazaha waay. Lamaa khalaqa shaytaana ma uusan abuureen, low shaa ay ku xidhan tahay, hadduu dooni lahaa lamaa khalaqa muusan abuureen ashaytaana shaydaan muusan abuureen fii saalifi alcasri casarkii yani zamankii tegey, zamankii hore ee shaydaan uu abuurayay Alle hadduu doono inuusan abuurin muusan abuureen, soo ma? Shaydaan wuxuu ku abuuray iraadadiisi iyo mashiicadiisuu ku abuuray. Ayib, hadduu rabo inaan la caasininna lama caasiyeen, soo ma? Rabitaanka iyo mashiicada iyo iraadada kowniga ah wax ka hoos baxsani ma jira, soo maynaan soo sheegin? Ha, macsiyada iyo cisyaanka iyo kuwa samaynaya iyo kuwa sababta u aba waxay hoos tegayaan Ilaahay iraadadiisa iyo doonitaankiisa. Asal waxaa u ah shaydaan baa waxaan oo dhan ka yimaadaane Allah abuuray, hadduu rabona muusan abuureen. Ayib, wuxuu tilmaamayaa Ilaahay mashiicadiisa cumuumkeeda oo inay hoosgelayaan macaasida iyo makaarida, sidoo kaleeto daacaadka iyo maxaabta kulligood ay hoosgelayaan. Aayadaha qur-aankaana macalmaha tilmaamaya waa kaan soo sheegnay, walow shaaa Allahu maqtataluu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Hadduu Alla rabo kuwan dagaalamaya ismayna wa dagaalameen, hadduu dagaalkooda Alla uusan rabin maysan dagaalameen. Laakin Allaha yafcalu maa yuriid, laakiin wuxuu doonuu Alla sameeyaa. Ya waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-an. Allah doonay kan fitnoobay Ilaahay iraadadiisa kownigaabuu ku fitnoobay. Ya Ilaahay intuu awood ka hoos baxsan la yimid ma fitnoobin, laakiin Ilaahay iraadadiisa kownigaabuu ku fitnoobay. Ayib, waman yasha illaahu yudlilhu waman yasha yajcalhu calaa siraatin mustaqiim. Cidduu Alla doono inuu lumiyo waa lumaya, Waa luminaya. Cidduu doonana inuu hanuuniyana waa hanuuninayaa. Saas daraaddeed hidaayadu mashii'a ilahay bay ku dhacdaa, dalaalka iyo baadiduna maxay ku dhacdaa? Ilaahay doonidiisay ku dhacdaa. Walow shaaa allaahu maa ashrakuu, kuwan shirkiga ku jira hadduu Alla dooni lahaa inaysan shirki samaynin mayna sameeyeen. Maxaa laga fahmay? Yacni shirkiga ay samaynayaan wuxuu ku dhacayaa iraade ilaahay oo kowni ah. Mar walba u fiirsada, waxaan leenahay iraade iyo mashiica ilaahay oo kowni ah waa midda kownka dhan ay wada hoos tagaan, laakiin ha ka fahmin inuu ilaahay raalli ka yahay. Waa kala qaadi doonaa wax walba oo dhacayo ilaahay iraadadiisa iyo mashiicadiisa kowniga ku dhacayaay ilaahay raalli kama aha. Waxay u qaybsami doontaa wuxuu ilaahay raalli ka yahay oo jecel yahay iyo wuxuusan ilaahay raalli ka ahayn oo jeclayn, laakiin uu doonay limaslaxatin fiih. Saasay u kala bixi doonaan. Ayib, marka intaasoo dhan sidaas waa. Walow shaaa laa yucsaa taqadasa dikruhu, hadduu Alla doono lama caasiyeen. Taqadasa dikruhu low shaa hadduu doono lamaa khalaqa muusan abuuren ashaytaana fii saalifi alcasri. Alla muusan abuuren hadduu doono iraadadiisuu ka abuuray. Ayib, oo yacni wax weeye shar keliya maaha, waa kaan lahayn ilaahay afcaashiisa shar keliya maaha. Haddaad tidhaahdo shaytaan waa midka u horeeya, mithaalka ugu cad waay, maxay tahay maslaxada ku jirta, manfacada ku jirta abuurkiisu muxuu yahay? Maslaxada iyo manfacada ku jirta waxay tahay Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa imtixaanka uu imtixaanayo maba dhacdeen haddaan shaytaan la abuuri lahayn. Ya kulli wada malaa'ig iyo waxaa la wada noqon lahaa ya dad wada saafi oo jannada durdura ku gala, oo naar baa meeshan taallo oo xero ilaahay sameeyey weeye, dadkii loogu talagalay aawe say ku imaanayaan? Soo in dadkii la helo maaha. Dadkaas si loo helo waa in shaydaan yimaado. Marka shaydaan la abuuro waayo, addoommadii la imtixaano, imtixaankaa kala baxaan, labada hoy kala aadaan, qaarna ay naar aadaan, qaarna ay janno aadaan. Say taasi u dhacdo shaydaan abuurkiisa taasaa ku jirta. Ta kale weeye jannada shuhadada iyo saalixiinta iyo zuhaadda iyo dadka wanaagsan jannada waxay ku helayaan waa imtixaanka, soo ma? Imtixaankay ku baaseen waay. Haddaan imtixaankaasi imaan lahayn oo shaydaan lagu imtixaani lahayn iyo aafaadkiisu, see janno lagu heli lahaa? Jannaduma bilaash baa? Iska durduri miya? Iska gal, waxa jira ma aha. Jannadii waxa lagu helay waxa waa imtixaanka ninkan laynagu salliday waay. Kadibna laynoo sheego oo laynooga digo la iska jiraa. Kadib baa la kala baxaya, addoommadu laba u kala baxayaan: mid ilaahay qaato digniintiisoo isjira oo is ilaaliya oo hoygii jannada aada, iyo mid ilaahay amarkiisii diida oo shaydaanka ka amar qaata oo naarta aada. Labada god marka waxay ku buuxsamayaan oo lagu kala aadayaa waa imtixaanka shaydaanku sababta uu yahay. Ma jiro wax la yidhahda marka ilaahay waxbuu iska abuuray oo shar keliya wada ama jiro. Qasab shay kastoo ilaahay abuuray maxaa ku jira? Maslaxa ku jirta. Waa masalada aan leenahay marka washaru laysa ilayka, shar maxdi ah oon wax maslaxaba ku jirin xagga ilahay kama yimaado. Ilaahay tabaaraka wa tacala afcaashiisuna kulligeed waa wada khayr, maqdiga iyo makhluuqa ka yimaadana ee ka dhashana shar iyo khayrba waa ku jiraa. Khamrada soomayna ark ya khamrada ilahay muxuu yidhi iyo khamaarka ya yasaluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ihmun kabiiru wamanaaficu linnaasi waihmuhumaa akbaru min nafcihima. Khamrada iyo khamaarkay ku weydiinayaan waxaad ku tidhaahdaa dembi weyn baa ku jira iyo dhib weyn, dhib iyo dheefba waa ku jiraane, laakiin dhibka ku jiraa ka weyn dheefteeda. Soo maaret shay aan dheefi ku jirin haba yaraatee ma jiro. Laakiin waxaa laga hadlayaa ma dhibbaa dhibkiisaa badan mise dheeftiisaa badan. Saas daraaddeed wax kasta oo kownka yaalaayay ama waa khayr maxdi ah Oo aan shar iyo xumaan iyo dhib ku dhex jirin, ama ma ahee shar iyo khayr baa iskula jira, laakiin dhanka khayrkiisaa badan xagga Rabbi marka loo fiiriyo tabaaraka wa tacala. Dhanka addoommada marka loo fiiriyo ayaa waxaa kala badanaya, laga yaabo sharkiisu inuu ka bato, khayrkiisa inuu ka bato. Tafsiil kale inoo laaban darsi inoo xigtaan dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.